Hoteelka la weeraray ee Elite waxa uu ku yaallaa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. 5:30 galabnimo ee galabta ayay kooxo hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab weerar ku bilowday baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey ku qaadeen. Ilaa iminka dhimashada la xaqiijiyey waxa ay gaaraysaa ilaa iyo lix qof oo ay ku jiraan laba agaasimo waaxeed oo ka kala tirsan wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta dowladda Soomaaliya. Dadka dhaawacmay ee ilaa iminka la xaqiijiyey waxaa ka mid ah wasiiru dowlihii wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Washington iyo Maxamed Caraaye oo ahaa sawirqaade ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo isna dhaawaca. Xabadda ilaa iminka waa ay ka dhex socotaa hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Dadka la soo badbaadiyey waxaa ku jira xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo leh hoteelka la weeraray ee Elite. Laba xubnoodoo kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la ii sheegay iyo agaasimayaal, saraakiil ciidan in laga soo badbaadiyey hoteelka. Ilaa iminka waa ay socotaa.
Ku jiraan dadna way soo badbaadeen, waxaa loo soo duceeyaa dhahay.
Maxaad marka indhahaada ku aragtay dhimasho dhaawac?
Ma la qiyaasi karo. Waxaan arkay caloolyow iyo caloolxumo meesha taalo. Dadkoo ku bilaabday qaraxa meesha lagu dhuftay keliya, dadna waa soo galeen. Marka meeshii waa soo arki doontiin kolley, meesha waxaa ka dhacay wax la qiyaasi kara maaha.
Saad aad la soo badbaadiyay ood aragtay?
Hadda toddoba kasaan.
Shaqaalaha
Shaqaalaha waa nabad qabaan intoodaba, qaarna way dhinteen meesha ay yaalaan.
Rasaasta ka dhex dhacaysa hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah hoteelada ugu caansan magaalada, waxa uu saaran yahay xeebta, dhinaca qorax ka soo bax ayuu ka soo jeedaa. Waa hoteel weyn oo ka kooban ilaa iyo shan dabaq, waana maalmihii dambe lagu dhigayey shirarka iyo xafladaha. Si weyn ayuu caan ugu yahay hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalla hoteelka Elite ee caawa ay ka dhex dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Weli waa ay socotaa rasaasta. Saraakiisha amniga waxay noo sheegeen inay dagaalamayaan kooxihii soo weeraray. Hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho oo caawa dhan ay ka socdeen dagaallo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo soo weeraray hoteelkan Elite ee magaalada Muqdisho. Muuqaalka hoteelka waa sidaa. Goordhow daqiiqado ka hor ayaa ciidanka amniga ay soo gebagabeeyeen weerarkii halkan ka socday. Mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda oo ay ku jiraan taliyaha ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ugu sarsaraysa ayaa yimid. Gaariga halka ayuu ku qarxay waa dhinac ka mid ah hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Saxafiyiinta iyo dadweyne aad u fara badan ayaa halkan ku sugan, waxaana ay sugayaan sida dowladdu ay ugu warbixiso khasaaraha ka dhashay weerarka hoteelka Elite caawa ka dhacay. Halkan joogno waa aaggii ay wax ka dhaceen ee xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Telefishinka Universal ayaad si toos ah ugula socotaan. Albaabka laga galo hoteelka Elite weeye, waxaana tuban saxafiyiin aad u fara badan. Waxaa galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Mudane Cumar Cali Cabdi. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Waxaan arki doonnaa oo aan idiin soo gudbin doonnaa daawadayaal sida ay wax ugu jiraan hoteelka Elite. Jawiga waa mugdi, korontada ayaa hoteelka laga jaray markii qaraxyada iyo weerarada halkan ay ka dhaceen. Hadda ayaa suuro gashay in la soo galo hoteelka oo dadka loo fasaxo. Sidaa ayuu u egyahay caawa hoteelka Elite oo aad u qurux badnaa, aadna u nuurayay oo ilays aad u fara badan lahaa. Caawa sidaa ayuu u mugdi badan yahay dhibaatadii ka dhacday halkan kadib. Goordhow saxaafadda halkan waxaa kula hadli doona saraakiisha hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Halkan waa derbigii ee baabuurka qarxay lagu dhuftay, burbur weyn ayaa ka muuqda. Saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho iyo hay-adaha kale ee caalamiga ee warbaahinta ayaa iminka loo oggolaaday in ay duubtaan oo ay markaasi ka fargaraystaan muuqaalada halkan ka jira ee hoteelka Elite.
Qofka yaqiinay hoteelka Elite caawa ma aqoonsan karo, waa mugdi, korontada ayaa ka maqan. Inta badan hoteelka waa uu bad qabaa, laakiin qaybo ka mid ah ayaa burburay oo qaraxyadii iyo dagaaladii halkan ka dhacay ayaa burburay uu ka soo gaaray. Waxaa meesha idinkaga muuqda burburka hoteelka halkaa. Weli dowladda Soomaaliya ma aysan faahfaahin khasaaraha ka dhashay weerarka hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxaadna goordhow aad daawan doontaan, haddii Rabbi idmo, sida markaasi dowladdu ay u faahfaahiso khasaaraha ka dhashay weerarkan. Dhaawacyada waxaa la gaarsiiyey cisbitaallada magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku booqday guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, Axmed Xasan Iimaan. Baabuurta qaar ee halkan tiilay burburkooda ayaa idiin muuqda. Gaarigaas waa mid ka mid ah baabuurta bilbruufta la yidhaahdo ee aan xabadaha karin, laakiin waxyeello ayaa ka soo gaadhay qaraxyadii halkan ka dhacay caawa hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Nagala socotaan, waxaana idiin soo gudbinaynaa sida markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiishoodu ay u faahfaahiyaan sida ay markaasi u dhacday dhacdada hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Nala jooga, waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinada saraakiisha hay-adaha dowladdu ay ku warbixiyaan oo xaaladda halkan caawa ka dhacday ay ugu faahfaahiyaan. Sida mugdiga badan ee aad arkaysaana waa jawiga caawa hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Maqaayadaha dhinaca Elite ku yiila qaarkood ayaa sidaasi u burburay. Bambaanooyinka iyo hubka culus ee halkan caawa ka dhacay ayaana saameeyey. Qaar ka mid ah baabuurta halkan tiilay ayaa sidaa u burburtay oo waxyeello kala duwan ay ka soo gaadhay. Waxaana jirta in markaasi burbur xooggan uu soo gaaray meelahan ee hoteelka u dhowaa iyo kuwa kaleba. Wariyaasha weli lalama hadlin, waxaana ay ka warsugayaan warbixinta rasmiga ah oo ay dowladda Soomaaliya ka bixiso dhacdada halkan ka dhacday ee hoteelka Elite. Waxaa goordhow saxaafadda la hadli doona afhayeenka booliiska Soomaaliya, Kabtan Sadiiq Aadan Doodisho, oo ka warbixin doono sida ay markaasi wax ugu dhaceen hoteelka Elite. Muuqaallo ka mid ah aan hadda aad eeganaysaan ama aad fiirinaysaan waxay tahay burburka ka dhashay hoteelka. Hoteelka Elite rasmiyan waa sidaas hadda idiin muuqata, waxaana soo gaaray burbur xooggan oo hoteelka markaasi derbigiisa dhinaca laamiga xeebta Liido xiga uu ka burburay, laakiin inta biyaano ee dabaq uu ka kooban yahay hoteelka aad ayay u badqabaan. Magacii hoteelka Elite weli waa dul suran yahay oo waa sidaasi ayuu u egyahay. Waxaana jirta burbur xoog leh oo soo gaaray gawaarida halkan socotay iyo kuwa baarkinka ku jiray oo ay ka mid yihiin baabuurta raaxada iyo bajaajyada halkan dadweynaha u kala daabula oo ay markaasi ay u burbureen. Wariyaasha ayaa isku diyaarinaya shir jaraa'id oo afhayeenka booliiska Soomaaliya uu kaga hadlayo dhacdada ka dhacday hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho, waxaana ka warbixinayaa sida ay wax ugu dhaceen hoteelka.
Kordheer, kordheer, miyaaradii saalii soo deede ya war waa lay qaad qori, wuu dhaawacan yahay, dhaawac waaye.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib eesh calaa dhismo fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya. Cadad walba oo aad dalbato, Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha laga caawiyo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta. Waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.